Roble aan idhaahdee wasiirka maaliyadda aan kusoo dhaweeya madasha. Waa wasiirkii Belbela, waa aqoon-yahan run ahaan, waa xidigaha aan ku faanayno. Kusoo dhawo madasha.
Horta waxaan u mahadnaqayaa walaalaha dalladda isku tagga ururada Belbela. Waa ururo isku tegey, siduu Nuuxa sheegay, urur maaha, ururo dhalinyarta iyo ragga ka soo shaqeeyey qabaqaabada kulankeennan maanta waan u mahadnaqayaa. Waxaan u malayn inay laba xafladood isku jiraan. Xaflad ay reer Belbela tahniyad u dirayaan madaxweynaha kadib markuu ku guulaystay doorashadiian soo marnay, iyo xaflad uu madaxweynuhuna yidhi dadkii nala shaqeeyey, dadkii ololaha ka qayb galay, dadkii noo sahlay ama u sahlay inuu si aqlabiyad buuxda uu ku helo doorashada, si uunan shiki ku jirin uu ku helo, dadkii Ilaahay ka sokow qadaray ha lagu noqdo oo ha loo mahad celiyo. Labadaa xafladood baa isku keen kulantay saaka. Ka hore innagaa tahniyaddii diray, dadkii halkan ka hadlo o dhan tahniyadda way u direen madaxweynaha, gabay iyo hees iyo buraanbur iyo hadalba waa lagu celiyey. Aniguna anigoo magacayga gaarka ku hadlaya oo ka mid ahaa wasiiradii walaalahay ahaa ee direction de campagne-ga kala shaqeeyey ololihii, waxaa farxad weynii ah inaan halkan cid kasti, inkastoo ay dhinayn dadkii aan wada shaqaynay, in uu laga soo ina soo haleeli weyday, ina laga ambiteeyey. Inta joogta iyo inta naga maqan baa waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin sidii aad noola shaqayseen, sidii adaabta badnayd, kartida badnayd, dadaalka badnayd, raganimadu, geesinimadu ka muuqatay een ugu ololeynay madaxweynaheenna, isaga oo ku farxay labadii miting ee Belbela laga qabtay, khaasatan kii ugu dambeeyey ee magaalo madaxda ka dhacay ee laiskugu wada yimid maahina kuwii kale, isagoo si gaara bikatres ka yidhi ballon d'or, kubaddii dahabkii bay Belbela qaaday saaka. Taasina waxay muujinaysaa waa bilad gaara ay reer Belbela muteen oo ay u saamaxday sida ay reer Belbela u habaysan yihiin ururo iyo xaafado iyo comité de quartier-ba, sida ay magacay doonaanba hay la baxaane, sida ay isku habeeyaan, ay hawl walba oo waddanka loo kacayo oo loo qabanayo ay isku tag ay ugu qabtaan. Taasaan kaga duwan yahay xaafadaha kalaan u malayn. Reer Bilcakibirna waa nala fadhiyo, waan arkayaye Zaynab baa nala fadhido iyo qaar kaleo bilcawska la taga iyadana la odhan intii la odhanayo. Waxaan u malayn Ismaaciil Cumar Gelle uu ku guulaystay doorashadii, taa waa la wada muuqdaayo, adduunkuna wuu maqlay. Waxa waa farxadda u horraysa. Farxadda labaad ee gebigeennaba inoo farxada waxa weeye dadkii lahaa doorashadaasi si fiican uma dhici doonto, waa la isdiriri doonaa, Jabuuti buuq iyo rabash baa ka dhici doona ee dibadaha ka soo qaylinayay, geeri baa ku dhacday, geeri baa ku dhacday. Way hagoogan yihiin, way hagoogan yihiin. Shantan nin ee Ismaaciil Cumar la soo dhiganaysay waa walaalaheen, waa reer Jabuuti. Dagaal iyo colaad iyo cadowtinimo nagama dhaxayso, waa reer Jabuuti kuwaasio Dimuqraadiyaddaa sidaa u baahan. Waxaa kale oon annagu aan reer Jabuuti haddaan nahay aan ka badinay waxa weeye dadkii kale ee ajanabiga ah ee madmadowga iyo dusduska nala dhex socday ee isku keendirayay, midiyaha iskugu keendiidayay, waa kuwa aan ka badinay ee farxad gaara inoo ah, annaga oo ku wada berisanay Sabtidii subaxii nabadgelyo ku soo wada toosnay. Taasaa guul weyna. Doonista dadka, doonista shacbiga wax hor joogsan kara ma jirto baa la yidhahdaa, wax diidi kara oo inkiri karana ma jirto. Waxaan ku celcelin jirnay markaan kombaaniga ku jirnay, baresidaanka ha la siiyo aqlabiyad, waxa afka qalaad lagu yidhaahdo légitimité, aqlabiyad buuxda, karaamo, weji uu adduunka ku dhex socon karo. Waan siinay de, waan siinay. Markii meesha ugu yar dadkii codkooda dhiibtay ay ahaayeen 70%, dadkii codka siiyey baresidaantana ilaa 95 ay gaadhayeen meelaha qaarkood. Waxay ka dhigan tahay taasi shicibkii oo dhan intiisii badnayd way ku daba joogaan monsieur le président. Saasay ka dhigan tahay. Cid hadasho waa la waayey ka daba hadashaa natiijada. Reer Yurub, reer Maraykan, wixii dibadaha jooga oo dhan, kuna jeclaa iyo ku neclaaba, tahniyadunbuu soo diray. Wax kaloo ku hadlo u suurtooba uu waayey. Sababtana inigaa le tahniyadda, inigaa le karaamada, inigaa siiyey madaxweynaha karaamadaas. Tii loo baahnaana weeye. Maantana isagoo madaxa taagaya uu adduunka meel walba ka mari doono. Waxaa la yidhi hadal badan haan ma buuxsho. Haddaan sii wadiin odhanno waa la sii wadi, laakiin midda inoo dardaaranaya laga yidhi halkanna waxa weeye hawshu intaa kuma eka. Waxaa yidhi annagu waan soo saarnay madaxweynihii, imika kubadda xaggiisay ku maqan tahay. Waa run oo madaxweynuhu habeenkii uu isaguna tahniyadda telefishinka ka sheegayay wuxuu yidhi shaqada bisha 9-keygaba waan bilaabi. Uu bilaabay adeega shacabka dowladda, hay'adaha dowladdu waa kii bilaabay. Hordhac bay ahayd intii shalay baladii beberka ka dhacday kuma eka, hordhac bay ahayd, furid bay ahayd. Waa hawl cusub oo bilaabantay, waa shaqo cusub oo bilaabantay oona loo baahan yahay. Laakiin shicib oo inaguna annaga shalayba waa lanagu bilaabo. Xaafadda horteeda la tugnaa, waxaa yidhi madaxweynuhu ilbaabada furuu yidhi, ilbaabada la furayo waa kuweydiye, ma xafiisyada mise waa xaafadaha? War hala kala saaro, hala kala saaro oo ma labadaba ilaa maqsinka hurdada. Waa dood, waa dood furan, waa dood furan, ay noo furan tahay sidii loo wada shaqayn lahaa shicib iyo dowlad iyo xafiisyo iyo mas'uuliyiin, sidii loo wada shaqayn lahaa ee si reer magaalnimo loo wada shaqayn lahaa, uu qof walba xaqiisa iyo mas'uuliyaddiisa uu kala garan lahaa. Ka mas'uuliyad loo dhiibana mas'uuliyaddiisu halkeebay ka bilaabmay, halkeebay ku joogsan. Ka wax doonaya ee isagu xaq sheeganaya ee xaq doonayana xaqiisu xaguu ka bilaabmi oo halkuu ku joogsani. Waa in la garto, uu qof walbana garto, xeerkana la barto. Sida qura lagu kala bixina waa xeerka oo si mida loo wada akriyo, si fahmi qurana laga yeesho. Haddii kale dee waan iswada ashkataynaynaa, inaguna waadna ashkataynaysiin, annaguna way naga gardaran yihiin baa odhanaynaa, booliisuma way odhanaa. Sidaa iskordhac u yimin Inaan la isfahmo oo af qura lagu hadlo oo xeerkana la wada akriyo oo u yidhaahdo qof kastiba xaggee waxaagu ku joogaan, xaggee baa kaa mamnuuca, xaggee baa kuu saxsan. Taasna waxay u baahan tahay shaqo badan, fikir badan oon shicib iyo khaasatan waxaan ku dhiirigelinayaa ururada reer Berbera inay shaqada xeer barashada, xuquuq barashada, nin walba mas-uuliyaddiisa loo sheegayo, inay ururadu société civileku ay sensibilisation amba wacdi badan ay ka bixiyaan iyagoo adeegsanaya saxaafadda iyo wax walba, internet, wax wixii walba ee dadka wax lagu gaadhsiin karo, iyagoo adeegsanaya inaad dadka wax la baro, dadkuna wax barto. Waxaan odhan dowladdeennu ha noolaato, horumarka waddankeenna ka socdana ha sii xoogsado, madaxweynaha iyo marwadiisuna ha noolaadaan, shicibka reer Jabuutina ha jiro, ha joogo, ha waaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.